Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa cutubka sagaalaad, qaybteedii labaad. Inta aynu u guda gelayn horta qaybteedii labaad, aynu wax yar aan taataabano. Waxaa jirtay dhibaatooyin dhacday oon waxaan cutubkii koowaad, qaybteedii koowaad ayaan ka soo taasi gabagabadeedii. Haatan waxa weeyaan dhamaystir ayaan doonayaa qaybtii cutubkiisii koowaad. Waxa weeyaan marka siyaabaha ay ku timid, maxaa keenay Talyaanigu inuu, sidee buu Talyaaniga kagala soo wareegay maamulka xeebaha Banaadir Coast ama xeebaha Banaadir? Waxaad ogaataa horta xeebaha Banaadir waa xaggee. Xeebaha Banaadir waxa weeyaan laga soo bilaabo Cadale, marka laga soo bilaabo Cadale ilaa iyo Jula Jawai, waxaa loo jiray zona Banaadir, yani Banaadir province ama xeebaha Banaadir ama saaxil Banaadir ama coastal Banaadir coast. Marka waxaa jirtay nin la oran jiray Khalfaan ibnu Maxjuub bin Saciid Almasruuci. Waxa ay fadhigiisu ay ahayd daartii Saciid Barqash oo Hotel Curuba ku dheganayd. Ninkaasi waxa uu ahaa, ninkaasi waxaa dhalay wiilkii Sultaan Cumaan. Yani waxay ahayd yani gabadha sultaanka Cumaan wiilkeedii ayuu ahaa. Waa sultaankii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadlaynaa 1837-dii. Waxa weeyaan waagaasi waxay ahayd weli sultaankii Cumaan ayaa Soomaaliya Zanzibar ayaa laga xukumi jiray. Marka Khalfaan bin Maxjuub ibn Saciid Almasruuci marka uu Talyaaniga soo galay, isaga waxa weeyaan waxa uu soo jeediyey waagaasi, Khalfaan baa loo jeedaa, dad badan oo markaasi Cumaan ku abtirsada ama ka soo jeeda oo Zanzibar joogay sidii loo daadgureen lahaa. Sababta waxa weeyaan waagaasi waxaa bilaabatay dadkii, dad badan ayaa jiray oo markaasi oo laga keenay jasiirado kale oo Zanzibar ah, la soo dejiyey Zanzibar, si oo dad badan Afrikaan ah oo reer Tanzania ah, fahmaysa? Marka doorasho.